Walaalayaal, wakhtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey kuwooda ugu qaalisan. Wakhtigu ma ahan wax la amaahan karo, mana ahan wax la abuuran karo, ma ahan wax la baryi karo, mana ahan wax la xoogi karo. Wakhtiga lamana kaydsan karo, lamana bixin karo, lamana beeran karo, oo sida qudaarta loo beero looma beeri karo, maxaa yeelay kulligeenba beeraley baan ahaan lahayn, magaalooyinka layna kuma arkeen. Qofkuna wax soo saarka ugu qaalisanee uu leeyahay waa naftiisa. Wax soo saarka ugu qaalisan ee aad leedahay waa naftaada. Markaad wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey naftaada aad gelisid oo aad xaqiijisid ujeeddada ugu horraysay ee laguu abuuray ee adduun laguu keenay ee ah inaad Allah subxaanahu wa tacaala caabudid, waxaa halkaa ka dhalanaya ujeeddadaa aad fahantay ood ka midha dhalisay in midhahaa ka dhashay ay gurtaan dadka kugu wareegsan, kuwa aad dhashay, ehelkaaga. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaa la soo hormariyey nafteenna. Markaan naftayda wax taro ayaan cid kale wax tari karaa. Markaad naftaada hagaajisid ayaadna hagaajin kartaa cid kale. Allah subxaanahu wa tacaala wakhtiga uu ina siiyey waa shay qaali ah. Hal saac oo ka mid ah iska daaya, hal daqiiqad malaayiin doolar haddii la dul saaro ma goyn karto. Haddana waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadyad uu ina siiyey, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddu ugu talagalay. Walaalayaal, wakhtigu waa farqiga u dhaxeeya ama natiijada u dhaxaysa dadka horumaray iyo kuwa dib dhacay. Dad adduunkay ku horumareen, aakhiray ku dibdhaceen. Dadna adduun iyo aakhiraba way ku horumareen. Dadna adduun ayay ka dibdhaceen oo aakhiray ku horumareen. Intaasay dadku u kala baxaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay Qur'aanka dad baryootamaya, waxayna baryayaan in dib loo siiyo saacadihii ay adduunka ku soo lumiyeen ay soo khasaariyeen. Maxaa yeelay natiijo xumada ka dhalatay bay hadda gacanta ku hayaan. Mirihii adduunka markay joogeen loo sheegi jiray bay hadda cunayaan. Taasaa sabab waxay ugu noqotay inay baryootamaan oo ay weydiistaan in dib loo celiyo, wakhti dib loo siiyo si ay uga soo faa'iidaystaan. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay way qaylinayaan, waxay leeyihiin: Rabbiyo, halkaa naga bixi. Rabbanaa akhrijna, ilaahu naga bixi, nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, camalkan halkanna dejiyey mid aan ahayn aan soo samaynay. Waxay halkaa weydiisanayaan wakhti dheeraadana si dib u noqonno si aan u hagaajinno acmaasheenna. Allah subxaanahu wa tacaala marka su'aal buu weydiinayaa: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, oo miyuunan ku soo marin wakhti cidda waantoobaysa ama waana qaadanaysa ay ku waantowdo? Miyaadan cirro arkin? Miyaadan qaangaarin? 15 sano, 18, 20, 30, 50, 60 ma soo gaarin wakhti aad ku waantowdid? Wax dhimanaya maadan arag adduunyadan? Adduunkanaan joognana dadku waxay u kala horumar badan yihiin qof walbaaba sida uu wakhtigiisa uu isticmaalo. Walaalayaal, fursadda keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadam uu wakhtiga u siiyey waa inay isticmaalaan. Fursad kale uma haystaan. Intaan soo tilmaannay ee hore ma haystaan, laakiin waxay haystaan inay isticmaalaan wakhtiga. Haddaad garatay isticmaalkiisana, waxaa kuu soo baxaysa inuu wakhtigaasu isdhimayo. Haddaan $1000 bangiga dhigto, hase yeeshee maalin walba aan $2 ka soo bixiyo, shaki waxaan ku jirin in lacagtaasu ay isdhimayso, maalin uunna ay dhammaan doonto.
Qof kastoo inaga midii wuxuu qorayaa buug, buug taariikhdiisa ku saabsan. Buuggaasu maanta inooma muuqdo, mana aragno. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa uu tilmaamay maalinka yowma alqiyaama marka addoonkii la keeno in lagu odhan doono: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Waxaa lagu odhanayaa: "Akhri kitaabkaaga, isagaa xisaabinkuugu filan maantee." Waa kitaab koobay noloshiisa bilow ilaa dhammaad oo aan hal ilbiriqsina laga tegin. Hal ilbiriqsi oo cimrigiisa ka mida lagama tegin, waa qornaayeen. Wuxuu samaynayey, wuxuu ku hadlayey, wuxuu cunayey, wuxuu taabanayey, meeshuu u lugaynayey, meeshuu fiirinayey, wuxuu dhagaysanayey, waxa uu ku fakarayey, wixii uu muujiyey, wixii uu qariyey, wixii uu iyadoo cidilo og tahay uu sameeyey, iyo wixii isagoo keligiisa oo meel ku xiran Allah subxaanahu wa tacaala uu fiirsanayana uu sameeyey. Waxaan kelmaddan ku gabagabaynayaa: wakhtigu ku sugi maayee, maxaad sugaysaa? Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.